Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wadaadkan ama ninka islamarkaana qaariga ah ee halka muuqdo. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Sheekh Xasan Lwaajidi. Waa nin qaari ah, Qur-aanka dadka baro, waa nin micnaha geyiga Soomaaliyeed aada looga garanayo. Wadaadkan meel dad siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed ay joogaan ayuu muxaadaro kasoo jeediyey. Muxaadaradii intuusan bilaabanba wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saddex qabiil oo dalkani Kenya igu soo dhaweeyey. Micnaha wadaadkan asal ahaantiisa qof micnaha Kenyaan ah muusan ahayn, laakiin waqti xaadirkan waa uu yahay oo waa la deegaamiyey. Wuxuu dhahay qabiilada Soomaaliyeed saddex qabiiloo ka mid ah dalka Kenya degaan baa rabaa inaan u mahad celiyo. Talow saddexdaa qabiil ay noqon doonaan? Muuqaalkiisaan rabaa inaan ku fasaxo. Intaa muuqaalkaasi ku fasaxin, sida caadiga ahayd waxay xusuusina daawade, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan inaad channel kusoo biirtaan dhehe, kana mid noqoto kumanaan kun ismarkaan igu xiran. Haddii aa hor ila joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, share garee si uu gaaro meel dheer. Bal aan ku fasaxo muuqaalka islamarkaana Sheekh Xasan Waajidi iyo qabiilada islamarkaana uu mahad celinayo.
Saddex qabiilaan rabaa inaan u mahad celiyo oo anigu kawaajidi ahaan waddanka igu soo dhoweeyey, garabna igu siiyey. Qabaa'ilkana waxay mutaysteen waa in loogu mahad celiyaa. Lambar kow, waddanka inaan soo galo waxaa ka shaqeeyey beesha Ogaadeen, jazaahum Allahu khayra. Waxaan horkacaya nin lagu magacaabo Cumar Aadan. Markaan imaaday meelaan dego ii soo dhoweyn io nolol waxaan ka helay beesha Garre. Markaan xoogoo indhaha ii furmeen oo magaalada aan kala fahmay, beesha Murulle ayaa gaari 8 milyan jooga ii keenay. Intaasi mahadcelin waxaan ka wadaa, yacni in walaalnimada ay qaali.
Okay, wuxuu leeyahay sheekhan, waxaan soo dhaweyn ka helay oo dalkiina igu soo dhaweeyey beesha Ogaadeen. Waxaa kaloo wuxuu dhahay meesha aan ka marnayn oo si qurux badan iisoo dhaweeyey, isoo raadiyeen beesha Garre. Waxaa kaloo uu sheegay reer la yihahdo Murile oo dal Kenya dego. Horta Kenya markay noqoto dadka Soomaalida degan, waxaan umalaynayaa kuwa ugu badan waa Ogaadeen, waa Dagoodi, waa Garre iyo sidoo kale Murile. Sheekhan hadalkiisa oo usoo laaban doonaa iyo soo dhaweynta loo sameeyey iyo mahad celintiisa hal iyo labaan ka odhan doonaa. Waxaan rabaa markaa qabiiladaas Soomaaliyeed ee afarta ee hadda aan idiin sheegay Kenyay degaan. Weli ma aragteen social mediaha markaa eegto dad baa micnaha isbursaa, waxaa la dhahaa wiilal Soomaali baa isdagaalaan, tiimka zuwa niman Majeerteena dileen, tiimka zuwa sidaas sameeyeen, tiimka zuwa heel bursadeen, tiimka zuwa wax ma maqasheen? Weli ma aragteen waxaa leeyahay nin Ogaadeen baa wuxuu dilay nin micnaha Dagoodi ah? Weli ma maqasheen? Ama nin Ogaadeen baa wuxuu micnaha dhibaateeyey nin Garra? Weli maqasheen? Ama nin Murile ah? Ma dhaceyso, because dadkan waa dad isfahansan, dad micnaha isqabtaan oo isdagaalaan ma ahan. Halna aan kuu sheego, way isguursadaan, waxay isku yihiin wiili abtigii. Haddaa maanta qof Dagoodi aragto, wiilkaas waxaa laga yaabaa abti waxa ay Ogaadeen. Haddaa maanta qof Garra aragto, waxaa laga yaabaa hooyadiis inay tahay micnaha Ogaadeen. Haddaa aragto qof Ogaadeen, waxaa laga yaabaa hooyadiis inay tahay Garra ama Dagoodi inay tahay. So waa dad saaxiibo ah, waxay wadaagaan iskuulladay wadaagaan, waxay wadaagaan goobaha islamarkaana cibaadaday wadaagaan, waxay wadaagaan ceelashay wadaagaan. Waa dad micnaha isku xirnaasho ah oo mid midda kale micnaha u dhaqan garanaya waayo. Laakiin Soomaalida qabiil ugu imow, dhibaato ugu imow, dulmi ugu imow, beesho ugu imow, wax kasta ugu imow. Taasaa marka waxay keenaysaa in la isfahmi waayo, in la isdagaalo, in markasta micnaha la isdhaho Soomaali baa micnaha la bursanaya, Ogaadin ba bursanaya. Waxaas dhan wax been ah, waxba aan ka jirin.
Iyo waxaa la rabaa un in micnaha sumcadda reerkaasi ay leeyihiin lagu ciyaaro. Taa waa qodob waxaan umaynaa isla fahanay. Sheekhan marka arrintiisa usoo laabto, markuu mahad celinayo, muxuu ugu mahad celinayaa? Kenya dadka Soomaalida degan, sida micnaha dastuurka markii la eego, waxaa micnaha caadi ah qof sharciga u goyn kartaa. Ninkan markuu imaado wadaadka ah, dugsiyaal buu furtay, waxaa loo geeyey waddanka sharciga ku joogaa loo gooyey, Soomaali ahaan baa loogu gooyey. Maalmo dhexdaasa waxaa jirtay nin Soomaali ah oo ganacsado ah oo Cabdi Ciidil la yiraahdo ayaa micnaha la afduubtay sida la sheegay, kadibna waddanka laga tarxiilay. Waxyarba marka idiin sheegaya, marka waxaa la yidhi ninkaas markii la qabtay reer baa sharci u gooyeyn baa la dhahay. Waana wax dastuuriya oo jiro oo caadi ah, oo markii dhanka dowladda la eego wax caadi ah waay. Reerka adigu sharciga kuu jaray kalsoonida kala laaban karaan hadday dhahaan ninkan oo hebel hebel ah sharciga annaga u goonay, reerkaana ku goostay, qabiilkaana ku goostay, haddana kalsoonida baan kala laaban. Hadday noqoto oo wax noocaas dadkaas ay kugu soo eedeeyaan, sharciga waa lagaa ceshani, kadibna lagu tarxiili. Sidii baa ku dhacday. So marka sheekhan hadda marka wuxuu leeyahay dadkaas Soomaaliyeed baa isoo dhaweystay, sharci baa isiiyeen oo u mahad celinaya. So marka waxa la rabaa waxa waaye, ama oolajeedadii waxa waaye, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa dad walaalo ah. Xadiis nabiga muxuu ahaa? Almuslim aqul muslim. Qofka muslimka ah qof kale muslimka walaalkii. Maanta ma jirto qof Soomaali ah hortee laguma dhibaateyn karo. Qof Soomaali ah inaan taageero oo aan garab istaago ayaa qurux badan, laakiin waxaa la rabaa kow horta ay Soomaalinimadaada horta muuji oo qof Soomaali noqo. Jooji hagarta, jooji dadkaa isku dirin, dulmiga daah. Inta badan waxaa arkay dadka social media ka hadlaan ee dadka isku diraan ee qabiilada isku diraan, ayago dhibaato ma saameyso. Nin baa live soo gala, wuxuu dhihi inaa baxdaan orda qof soo dilaa. Qofkii waa bixi doqonka ahaa, qof buu soo dilay, asagaa loo xiray. Haddii asaga la waayin, waalidkiisaa soo qoray in asaga la keenaa. So marka waxaa ogaataan, haddii aad dhacdo inaad dulmi samaysaan, dulmiga qofkii sameyn baa ciqaabtiisa maray. Dalka Kenya sharci baa ka jira, rule baa ka jira, laisku xadgudbi karo. Dadka Soomaaliyeed ee Nairobi joogo ama guud ahaan nawaaxigeeda ama gobolada kale ee Soomaalida ay degtay ee islamarkaana waqooyi bari ama gobolka waqooyi bari dadka degan waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimada ku dhex joog, laakiin waxa kala qadqaadin, dagaal ha hurinin, colaad ha xurinin, waxyaalaha social media ka socotay ku saameynin. Intaas waa iga dardaaran oo aan la dardaarmayo dadka wax magaratada ama shortsaytaska ah ee had iyo jeer jecel inay qabiilada ka hadlaan. Muuqaalkan muuqaal la mid ah intaa kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.